الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله: المقصد الثاني تقسيم الخبر المقبول إلى معمول به وغير معمول به. Waxaan ku soo jiray almaqbuul, khabarkii markii loo qeybiyey xaythu alquwa wa dacf, maqbuul wa marduud, labadaasa loo qeybiyey. Marka qeybtii koobaad aheyd maqbuul buu horreysiiyey lisharafihi, maqbuulkaa sharaf badan, marduudkuna gadaal buu ka imaan doonaa. Maqbuulkii saxiix iyo xasan oo mid walba mid ka hoos jiro, lidaatihi iyo ligayrihi mid walba leh, afartaasuu u qeybsamay maqbuulkii. Kadib waxaan ka soo hadalnay saaka khabaru alaaxaadi almaqbuul almuxtaf bilqaraa'in, kaa xadiidka ee maqbuulka ah haddii qaraa'in ay la socoto calaamaad xoojinaysa oo kale, inay calaamaadkaasi ay ka hormarinayso kuwa aan calaamaadka lahayn, kuwaan calaamaadka lahayn ayay ka hormarinaysaa. Oo mathalan hadduu xadiidku saxiix yahay kuna sugan yahay fi lbukhaari wa Muslim, fi saxiix Albukhaari wa saxiix Muslim ku sugan yahay, wuxuu wataa qaraa'in xoojinaysa. Qaraa'intuna waxaa weeyaan kow aha lijalaalati alimaamaan, jalaalat alimaameyni, labada imaam ee Bukhaari iyo Muslim, jalaaladooda iyo cadamadooda iyo inay yihiin fi hada shan xadiidka marka laga hadlaayo rag aad iyo aad maaragtay uga horreeya oo aimo ah. Laba, taqadumuha fi tamyiizi saxiixi calaa gayrihimaa, inay ka hormareen dadka kale marka laga hadlaayo in axaadiida saxiixada laga sooco axaadiista kale, iyadoo laftirkeeda waa qariina xoog badan wey. Ta saddexaad muxuu ahaa? Culummadu inay kuwa isku waafaqeen labadaa kitaab inay yihiin kuwa maqbuulah oo la aqbalayo, arrintooda agtooda ay ka tahay maqbuul, iyaduna waa calaamo la saddexaad wey. Marka alqariina alulaa waxaa weeyaan alkhabar ma akhrajahu shaykhaan, qariinada labaad almashhuur baan iri, qariinada saddexaadna almusalsal bila'imati walxufaad almutqiniin. Ayib, maxaan ka faa'idaysanaynaa? Inuu xadiidka isagoo saxiixba, saxiix hadduu yahay miyunu nagu fileen? Saxiixba hadduu yahay shantii shardi ee saxiixa loo shardinaya lagaba helay, maxaa qaraa-intaa kale iyo waxaa kale ay noo faa'iideynaysaa? Waxay soo muuqanaysaa faa'iidadu cinda altacaarudi wa dalab atarjiixi. Markii tacaarud imaado, tarjiixna la dalbo, waxaa soo baxaysa kuwan ayaga inay ka horeeyaan kuwa kale, soo saamayn? Ayib, intaasaan ka soo baxnay. Almaqsid athani, ilan laba maqsid buu uqeybiyey maqbuulkii. Maqsidka koobaad wuxuu kaga soo hadlay xadiidkii saxiixii iyo qeybihiisi iyo xasankii iyo qeybihiisi ila akhirihi. Maqsadka labaad wuxuu kaga hadlayaa taqsiimu alkhabari, khabarkii oo haddana la qaybinayo, khabarkii almaqbuuli la aqbalay ee shuruudda shantaa laga helay, ilaa macmuulin bihi, mid lagu camalfalayo la dhaqangelin, iyo wagayri macmuulin bihi, midaan lagu camalfalaynin baa loo qeybiyey. Isagoo maqbuula oo saxiixa ama xasana oo shuruudii sixada ama qabuulka shantaa laga wada helay yaad arkaysaa isagoon lagu camalfalaynin, isagoo lagu camalfalayna waad arkaysa. Marka labadaasa loo qaybinaya, bayna macmuulin bihi wagayr macmuulin bihi loo qaybinaya. Nacam, asalka wuxuu ahaa xadiidka hadduu maqbuul yahay in lagu camalfalo, laakiin maanta waxaa timid sabab kale oo keenaysa inaan lagu camalfalin, wuu inoo keeni doonaaye. Laba sababood buu qaybin doonaa. Yanqasimu alkhabaru almaqbuulu, khabarka ama xadiidka maqbuulka ah ee haabitka ee sugan, shuruuddii shantaheedna laga helay, mawaanicdina laga waayey, ile shantaas shardi qaarna waa iijaabi, qaarna waa waxaa weeyaan waa salbi. In la helo cadaala, dabdi, itisaal, shuduud iyo cilana waa salbi, labadaasna in la waayo wey. Saddex waxaa weeyaan wujuudi, labana waa cadami. Wujuudu itisaal, wujuudu dabdi, wujuudu alcadaala. Waxaa bilaabay marka cadamu alcila, cadamu shuduud. Marka halaathu wujuud iyo laba cadami a wey. Shantii shardi xadiidkii laga helay ee maqbuulkaa wuxuu u qeybsamay haddana ilaa qismayna, laba qaybood: Macmuulin bihi, mid lagu camalfalayo, oo hadduu amar yahayna amarkiisa la qaadan, hadduu nahyi nahyigiisa laga tegi, wuxuu ku hadlayo ee uu ka kooban yahay la dhaqan gelinayo. Wa gayri macmuulin bihi, iyo midaan lagu camalfalaynin buu qaybsamaya. Wayanbathiqu, waxaa ka dilaacaya oo ka soo baxaya, can dalika, midka asaga ahee maqbuul, macmuul iyo hayr macmuul aan nidhi, nawcaani, laba nooc baa ka soo bixi oo min anwaaci culuumi alxadiidi, culuumulxadiid anwaacda uu qeybsamo laba nooc oo kamida ka soo baxaya. Anwaac culuum alxadiid waxaan ka soo hadlayna o dhan ba, mashhuur waa nooc min anwaaci culuum alxadiid kamida, casiiz waa nooc min anwaaci culuum alxadiid kamida, gariib waa nooc anwaaci culuum alxadiid kamida. Soomeen xasankii iyo saxiixii into dhan waa min anwaaci alxadiid buu ka mid yahay. Kanna marka waxaa weeyaan soo socda culuum alxadiid laba nooc oo kamida yaa markii macmuul iyo hayru macmuul loo qeybiye xadiidkii maqbuulkaha, laba nooc oo meesha ka soo baxday oo min anwaaci culuumi alxadiidi, xadiidka culuumtiisa noocyihiisa kamida. Wahumaa, labada nooc ee meesha ka soo booday, almuxkamu, muxkam wey midka koobaad, iyo wa mukhtalifu alxadiidi, labadaba waa hal un, almuxkamu walmukhtalif alxadiid. Ila muxkam marka la dhaho, mukhtalif xadis yaa ka soo horjeeda, mukhtalif xadiid marka la sheegana muxkam baa ka soo horjeeda. Marka waa nooc min anwaac culum alxadiid kamida. Nooca labaad waxaa weeyaan wannaasikhu, midkii wax nasakhay, iyo walmansuukhu, midkii la nasakhay, iyadana waa nooco min anwaaci culuum alxadiid kamida. Labadaas nooc waxay ka soo baxeen aqsaamu taqsiimu alkhabari ilaa macmuulin wa gayri macmuulin. Marka laga hadlaayo in lagu camal falo maqbuulkii iyo inaan lagu camal falin, labadaa nooc baa soo baxay. Oo hadda muxkamkii wuxuu soo geli almacmuulu bihi, naasikhina wuxuu soo geli almacmuulu bihi, mukhtalif alxadiidkii wuxuu soo gelaya marka u dambaysa haddii xal loo waayo hayru macmuulu bihi buu soo geli, mansuukhi la naskhiyeyna hayru macmuulu bihi buu soo geli. Marka labada nooc ee almuxkamu mukhtalif fiihi, mukhtalif alxadiid iyo naasikhi mansukh waxay soo gelayaan almacmuulu bihi wa gayr almacmuulu bihi bay soo gelayaan. Yanbathiqu can dalika, taqsiimka asaga ahen qaybinay khabarulmaqbuulkii, noocaani, laba nooc baa ka soo baxay min anwaaci culuumi alxadiid kamida, wahumaa almuxkamu, muxkamkii, iyo wmukhtalifu fiihi, mukhtalif alxadiid wey, waa inoo imaan mid walbaba, wannaasikhu, naasikhi, iyo walmansuukhu wey. Almuxkamu buu ku cinwaanaystay marka baaka cinwaan buu kuu sameeyey, muxkam midka la yihahdo iyo wa mukhtalifu lxadiidi, xadiidkiisa midka isku khilaafsan yahay. Tacriifu muxkam, muxkam buu horreysiiyey, kadib buu mukhtalif ku xijisiinaya. Luqatan huwa ismu mafcuul wey, muxkam kii la sugay wey. Min axkama baa laga keenay, bimacnaa atqana, waa sugay oo waa itqaaniyey, waa fi luqa. Istilaaxan waxaa loola jeedaa waa haddana khuseeya baab kale, huwa muxkam waxaa la yidhaahdaa alxadiithu almaqbuulu, xadiidka la aqbalay, alladii maqbuulkii salima ka nabadgalay min mucaaradati mithlihi, isagoo kale inuu caarado ka hor imaadana ka nabadgalay. Mucaaradati wey meesha ta wey, min mucaaradati mithlihi, asagoo kale inuu caaradana ka nabadgalay. Laba shardi baa la helay soo horteed meeshaas. Marka koowaad waa maqbuul, oo shantii shardi ee xadiidka maqbuulka loo shardinaya baa laga helay, in badan ku soo celcelinay. Ta labaadna salima min almucaarada can mithlihi, mucaaradati mithlihi, wax mucaarada oo ka hor imaaday oo asagoo kale oo quwada la mid oo xoog asagoo kale ah oo mucaaradayna lama hayo. Haddaan xadiidku uu maqbuulba unan ahayn, war meesha muxkama lama dhahayaba, lagu camalfal maayo lenay. Hadduu maqbuul yahay laakiin mucaarado wey meesha ay taallana, waa cinwaanka kale ee mukhtalif alxadiid buu noogu imaan doonaa, kaas noogu imaan doonaa. Wa akharu alaxaadiidi, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam intooda badan, min hada nooci, noocaasu ka ahaaday. Nooce? Almuxkam. Axaadiista nabiga badankood sidaasay ku socdaan, oo inay maqbuulna yihiin, salima min mucaaradati mithlina ay yihiin, mucaaradana ayna jirin, wax ka hor imaaday u jirin. Hada huwa alasl, asalka sidaa wey. Wa akharu alaxaadiidi min hada nooc, ay min noocan isaga ah muxkamkaa yay u badan yihiin. Wa ama alaxaadiidu almutacaaridatu, axaadiista mutacaaridada ah ee ismucaaradaysa, iska hor imaanaysa, almukhtalifa, iskhilaafaysa, fa hiya qaliilatun, way yar tahay, jiddan aad, binisba markii loo fiiriyo limajmuuci alaxaadiidi, axaadiista badan gudahooda ama maaratay kulankooda kale markii loo fiiriyo, kuwan mutacaaridka ee iskhilaafaysa way yar yihiin. Binisbati markii loo fiiriyo limajmuuc alaxaadiid, axaadiista kale ee majmuucooda markii loo fiiriyo, inta mutacaaridkaa yar. Waxaa badan inayna tacaarud una jirin oo muxkam yihiin axaadiistan oo wax ka hor imaan una jirin lagu camal falo. Tacriifu mukhtalif alxadiid marka u imow. Muxkam waad ogaatay warkiisa isaga waa iska yar yahay, axaadiistuna intay u badan yihin waa sidaas, inay axaadiista maqbuulada Ay muxkam yihiin oo lagu camal fali oo wax mutacaarada oo ka hor imaanaya mukhtalif aysan jirin. Hada huwa alasl. Khilaaf alasligii marka u imow, tacriifu mukhtalifi alxadiidi, xadiidka kiisa iskhilaafay baa la tacriifinaya. Luqatan waxaa loo jeeda mukhtalif alxadiid, waxaa loo wadaa ismu faacil wey horta. Mukhtalif min alikhtilaaf baa laga keenay, didul itifaaqi, itifaaq iyo kulan iyo iswaafaqid bay ka soo horjeedaa. Marka umuurtu waa inay itifaaq la helo iyo in ikhtilaaf la helo wey. Wactasimu bixabli illahi jamiican, maxaa ka hor dhinaca kale waxaa taagan? Walaa tafaruqu, soo ma? Marka ima alitifaaq wa ima alikhtilaaf, wax udhexeeya male. Marka ikhtilaafku waa did litifaaq, wa bididiha tatabayanu lashyaa way dhahan. Shayga didkiisa mararka qaar wax ku caddaadaan, oo haddaad shaygan aad didkiisa hesho, kii kale waaba ku caddaanaya oo ku muuqanaya. Jiro iyo caafimaad, waa ka caafimaadka wuxuu yahay iyo qiimihiisa markaad jirataad garan, gaajo markay ku qabataad garanaysaa dhereg iyo nolol iyo caafimaad wuxuu yahay. Markay cudurro imaadaan baad caafimaad garani, markii ay imaato khawf iyo cabsi iyo qax iyo amni iyo tumaaniino iyo xasilooni qiimaha ay ku fadhida aad garani. Wa bididiha tatabayan ashyaa. Markaad ilmo weydaad ilmo wuxuu yahay garani, wahaakada. Jahli hadduu kula degaad garan cilmi wuxuu yahay. Masaladii kuwa adkaataad garanaysa aqoonta qiimaha ay leedahay iyo macrifada iyo sabirka. Wa bididiha tatabayan alashyaa, saa wey. Marka alikhtilaaf did litifaaq waka. Walmuraadu meesha wow weeyaan, dulmuraadi bu iska yiri, akhdaa madbaci bu aad ugu badan ninkayga. Walmuraadu bimukhtalifi alxadiid, mukhtalif alxadiid waxaa loola jeedo alaxaadiiث alatii waa axaadiidta tasilunaa na soo gaadhay, wa yukhaalifu bacduhaa barkoodna uu khilaafo bacdan barka kale fi lmacnaa xagga macnaha, ey yatadaadaani waybay iska soo horjeedaanba fi lmacnaa xagga macnaha iska soo horjeedaan, waa didaan, did bay isku yihiin, mid wax amraaya iyo mid wax nahyinaya, mathalan mubiix iyo muxarim maxduur ah, laba shay oo iska hor imaanaya, kaasaa loola jeedaa macnaha mukhtalif. Waistilaaxan waxaa loo wadaa mukhtalif alxadiid huwa alxadiidu almaqbuulu, xadiidka la aqbalay, almucaaradu lagu caariday oo bimithlihi asagoo kale ayaa lagu khilaafay, maca imkaani aljamci wuxuy suuragal tahay in la kulmiyo baynahumaa labadaa ismucaaraday, labadaa iskhilaaftay in la jamciyana waa suuragal, saasuu leeyahy. Xadiid maqbuul, mukhtalif alxadiid waxaa loo dhahaa laba xadiid oo maqbuul isla ah oo haddana daahirkooda iskhilaafsan xagga daahirka. Waxaana suuragal ah ninkuu Ilahay ufududeeyo ee culummada ah inay jamciyaan oo isku keenaan baaba suuragal ah. Wa hada huwa alasl, in la jamcin karo maca imkaani aljamci baynihimaa, dhexdooda in la jamciyana ay suuragal tahay. Intaa waa un qeexitaan iyo tacriif mukhtalif alxadiid baa lagu tacriifiyey. Asagii tacriifkaabuu kuusii sharxaya musanifka. Wuxuu leeyahay ey huwa alxadiidu saxiixu, waxaa laga wadaa yani bay labanta ayadu alxadiidu saxiixu huwa alxadiidu saxiix. Mukhtalif alxadiid waxaa loola jeedaa xadiidka saxiixa kow, aw ilxasanu ama xasanka ah. Maxaa lasku dhahaa labadooda? Maqbuul baa lasku dhahaa, soo ma? Xasan iyo saxiix marka lasku dara maxaa lasku dhahaa? Xadiidu maqbuul baa la dhahaa. Marka wuu ku kala furfuray, wuxuu yihi huwa alxadiidu saxiixu waa xadiidka saxiixa, aw ilxasanu ama xasanka, aladii xadiidkaasoo yajiu imaanayo xadiidun aakharu mid kale oo mithluhu asagoo kale ah, fi lmartabati buu mithli kula yahay, xagga martabada buu kala mid yahay, walquwati xagga awoodda iyo xagga martabada iskaga mid yihiin ayaa ka soo horjeeda. Yajiu xadiidun aakhar aakharu, xadiid kale oo mithlu asagoo kale ah fi lmartabati walquwa kula mid ah, wa yunaaqiduhu deena khilaafaya fi lmacnaa xagga macnaha dhaahiran muuqaalka kore yuu macnuhu ku khilaafi. Kan asaga eedeysatay maqbuulkaha kaa kale ee la martabada ee la quwada ah waaba khilaafayba. Yunaaqiduhu waa khilaafaya, yucaariduhu wey, fi lmacnaa buu ku caaridi oo ku khilaafi xagga macnaha iyo madluulka iyo ujeedada mawduuca ay ka hadlayaan bay yaa iskhilaafsan dhaahiran xagga daahirka, xaqiiqatul amriga ma ahee, waa sida inaga noo muuqata wey, ra'yul caynkeenna wey. Wa ilaa axaadiista rasuulka alayh salaam, aayaadka qur'aanka sayn isku khilaafaynin iyo axaadiistu nabiguna xaqiiqatan ayna isku khilaafaynin, ee waa inaga muuqaalkeenna iyo qusuuru cilmigeena iyo macrifadeena ay gaaban, sida inaga noo muuqata daahirka inay iskhilaafeen baa noo muuqata. Labada xadiidba waa maqbuul, wayna iska hor imaadeen. Wa yumkinu waxaa suuragala buu ku leeyahay liulilcilmi dadka cilmiga u saaxiibka, walfahmi iyo fahamka athaaqibi duleela, faham thaaqiba meel gudaha wax kala soo baxaya, raasikhuun baa la yidhaahdaa, raasikhuun ayaa la yidhahdaa. Cilmigii bay intay duleeliyaan oo masaladeeda dhexda u galaan yay waxaada aadan kuu muuqanin ooda la soo bixi karin bay la soo baxayaan. Fahan aadan adiga ka fahmin naskan iyo aayaddan iyo xadiidkan intay la soo baxaan Yaa wixii aad moodaysa inuu iskhilaafsan yahay baa laba wada la kala qaadsiin, laba jid baa la qaadsiinaya. Wax iskhilaafsan ma mala lagu leey. Fahmu thaaqib wey. Yubaqiruuna alcilma wa yaquusuuna buxuura alcilmi. Nin waxaa jira la yidhaahdo Maxamed Albaqir. Maxamed Albaqir maxaa loogu bixiyey? Looda soo ma arkin markay socoto lugaheeda de waa cidiyahay leeda, dhulkay saa u gelisaa, dhulkay jeexda, soo ma? Cilmigii baa marka cilmigiisa laga hadlaya, cilmigii buu si fiican u dilaacinaya wey, sida looda ay markay dhulka ku socoto carada iyo ay u jeexdo. Raasikuuna waa la yirahda, waa jira iyaguna. Marka yumkinu waxaa u suuroobay liulilcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka, walfahmi, fahmka, thaaqibi ee fog, fahmkaas fog baa loo jeedaaye, an yajmacuu, inay kulmiyaan baa u suuragal ah, bayna madluulayhimaa, labadan xadiid ee ismucaaraday madluulkooda, waxay kutusayaan dalaalada macnaha ay labadooda ay kala tusayaan, inay jamciyaan oo isku keenaan oo mid walbaba ay macno saxiixa mariyaan ayaa u suuragala, bishaklin maqbuul, si la aqbali karo, bishaklin maqbuul, si la aqbali karo oo la fahmi karay ku jamcinayaan. Madluulka xadiidkan waxay leeyihin sidana lagu fasiri, kana sidana lagu fasiri, fajtamaca, way kulmeen, tacaarud ma jiro, ikhtilaaf ma jiro. Ila marka hore wax daahir daahirkooda madax iskula jiraan bay ekeede. Mithaalu lmukhtalifi, xadiid mukhtalif oo la isku khilaafsan ama iskhilaafsan, xadiis mukhtalif oo iskhilaafsan oo mid kale iskhilaafsan yihiin, mithaalkiisa malnoo keen. Laba xadiid buu ku keenay oo mid midka kale khilaafay. Xadiidu laa cadwa walaa tiyarata, xadiidkaa soo qaado. Laa cadwa, cudur isku gudbin ma jirto. Hebel baa hargabka igu riday, hebel qandhadiisi baa igu dhacday, jirada hebel baa igu dhacday, ma jirto. Walaa tiyarata, shu'mi iyo baasaysina ma jiro. Asalka ilen dayarada waxaa la dhihi jiray shimbirahay ku saabsaneed. Marka sidii baa laakiin marka dambe tashaa'um oo dhan wax alla waxaad baasaysato dhan baa diyara la yiri. Marka hore shimbirka ku saabsanaa, shimbir baa la arki, waad eryi, bidix hadduu kaa maro tashaa'um, balaayaa dhacday, umuurteeda ma hagaagsano. Midig hadduu u duulana abshir waay, saas ahaan jirta. Maanta hore marka shimbirkaasaa la fiirinaya, bidix hadduu uduulo, midig u duulo, hadduu hor u duulana de waa kala saar, cagamudhax baad maanta la daba ordi. Ama midig ha u duulo ama bidix ha u duulo. Midig hadduu u duulo waa khayr, bidix hadduu u duulana waa soo gadoomaysa, soo noqonaysa, isma qabanin maanta ad leedahay, sida kuwa faaliya oo kale soo marka faalka dhiga. Marka diyara la yihahda. Cadwadun waa cudur isku tallaabin, maradka qofkan hebela haysa inuu intuu kaco qof kale uu galo cudurkiisi. Arrintaa wax jira ma aha, waaqicana way tusaysaa. Amraadan hadda la yihahdo alamraad almucdiya, alamraad almucdiya almustacsiya, cuduradan hadda faafa si ahaan waad imaan doontaayo, xikmo kalaa jirto shaarica uu ku xaliyey, laakiin isku tallaw inuusan jirin. Waxaad arkaysaa qof ka fog oo cudurka ku dhacay, kii qofkan jiran mantaga ka dhaqaayey, ee saxarada ka qaadayey, ee dharka ka dhaqaayey, ee jalka siinayana waxba una noqonin. Soo ma arkin? Waxba una noqonin. Cudur khataraa dilay, maanta oo dhiiggiisi buu faraha kula jiraa iyo makhaaqadiisi iyo candhuuftiisi buu dhaqaya oo xaaqaya, waxba ma noqonin. Marka halkaa waxaa lagaa tusayaa dabiica cudurkan uu leeyahay, awood uu leeyahay intuu ku kaco uu cudurka qof kale ku galo male. Meeshan waxaa ku jirta qudratullahi subxaana wa tacala baa ku jirta. Tanaa la rabaa in marka caqiidadii, mabda alcaqiida ayaa la ilaalinaya. Haddaad maanta hore ku haysa bil cudurkiisa ugu dhacay, hebel baa jirada ugu riday, ilaahayba waad ilowdayba. Wa idaa maridtu fahuwa yashfiini baad garan weyd. Maradka xag alluu ka imaada, shifaan xaggeedu ka imaada, laa shifaa ilaa shifaauka. Tii baa marka maskaxda ka baxaysa. Laa cadwa walaa tiyara ko alladii rawaahu Muslim uu wariyey maca xadiidkan kale ba, xadiid fira, ka carar, min almajduumi, qofka juudaanka uu ku dhacay, firaaraka, saad oga cararaysa, min alasad, libaax. Libaax hadduu kaaga soo baxo meel khatara, ka waran, maxaa samayn lehed? Waad carari lehed, sooma? Intaad carartaad geedka dheer fuuli laheed ood meel ku carari laheed ood bikulli xiyal, xeelo kastood kagana badbaadi laheed ayaad samayn laheed. Fira, ka carar marka, min almajduumi, qofka juudaan ku dhaca, waa cudur jidhka googooyo, xubnaha jarjara, intuu madoobay haddana uu jidhka gogo-ayo, walciyaadu billah. Waa cudurada khatarta ah nabiga ilahi uu ka magan galay subxaana wa tacaala. Ilahay uu ka magan galay min aljudaami waljunuuni walbaras. Saddexdaas intuu sheegay iyo wuxuu yihi wasayi lasqaami, iyo cudurada xunxun, cudurada xunxun yuu raaciyey. Marka juudaamka ka carar, firaaraka saad oga cararaysa, min alasad. Maxaa looga cararayaa juudaam? Haddee cudurku kugelin wey, saasaa daahirka ka muuqanaysa. Oo soo kii hadda lalahamo laa cadwa, madaxa isla galeen. Laa cadwa iyo juudaan ka carar baa iskhilaafay. Marka cudur la isku gudbinayo ma jirto iyo qofka juudaanka qaba ka fogow, labadaa masle waa isku dhacay. Marka alladayni, labadan labadaasoo rawaahuma Bukhaari, labadaba horta Bukhaari baa wariyey, midna Muslim baa keligiis yaa laa cadwadaasu Muslim isagu leeyahay, Bukharis labadaba waa wariyey. Fa haadaani xadiithaani saxiixaani, horta waa laba xadiid oo saxiixa, daahiruhumaa, daahirkooduna uu yahay atacaarudu, inay iscaarudeen, Lianna alawala, midka hore, yanfi, wuxuu anfinayaa alcadwa, cudur isku ridid, cudur isku tallaabin iyo in lastallaabi cudur isku ridi karo, taana wuu anfinayaa, laa cadwa buu ku yidhi. Wathani, xadiidka labaadna oo fira min almajduum, ka carar ahna, yuthbituhaa, wuxuu sugayaa in cudurka isku tallaali karo. Waqad jamaca alculamaa, marka way ismucaaradeen labada xadiid, waa laba xadiid maqbuula, daahirkoona iskhilaafay wey. See la yeeli? Wuxuu lehy musanifka: waqad jamaca alculamaa, culamadu way jamciyeen, baynahumaa, labadaa xadiid dhexdooday jamciyeen, wawafaquu, way iswaafajiyeen, bayna macnaahumaa, labadoodaas labadooda macnay iswaafajiyeen, calaa wujuuhin mutacadida, wujuuh fara badan oo kala duduwan bay ku jamciyeen. Nin walba meel buu la aaday oo le maysana kan labada kana saasa ku jamciyeen, kuwa kale si kale dheheen. Laakin wuxuu lehy musanifka: adkuruha huna, halkan waxaan ka sheegi makhtaarahu alxaafid ibnu Xajar, macnaha ama jamaca ama ariiqatuljamciga oo u munaasabsan ee uu qaatay, ikhtaarahu, u doortay alxaafid ibnu Xajar ayaan anigana soo qaadaya bu kuleh. Kanaan iskaga gaabsan aqwaasha culamada faraha badan, waxba sii dhexgelgeli mahaye. Ka ila macquulsan waa xaafid ibnu Xajar siduu ku jamciyey. Wa mafaaduhu, xaafid ibnu Xajar siduu ku jamciyeyna waxay faa'iideynaysaa oo macnaha duuduub ahaan laga fahmaya sida soo socota. Maa yali, wuxuu faa'ideynaya waa kan. Wamafaaduhu, wuxuu faa'ideynaya maalihi wax soo socda wey. Waa kan kayfiyat ljamci baynahuma, labada xadiid oo laa cadwa iyo xadiidkan kale fira min almajduum sida loo jamcinayo. Wa kayfiyat ljamci, kayfiyada loo jamcin ama sida loo jamcin bayna haadayni alxadiithayni, labadan xadiid sida loo jamcinayo, an yuqaala, waa in la yidhaahdo, ina alcadwa, cadwada iyo cudur isku tallaabinta, manfiyatun wey. Horta ka noqod ma leh, cadwo ma jirto, cudur isku tallaabin manfiya, waa la anfiyey, waa la diiday, wax sugan maaha, wax jira maaha. Wa gayru haabitatin, wax sugan geyrkeed weeye, ma sugna in cudur qofka cudurkiisa qof kale uu ku dhici karo. Xadiidkaa horta laa cadwada asalkiisiibuu ku taagan yahay isagu. Inuu asal ku taagan yahayna wuxuu haystaa xujooyin kale iyo adilo kaloo haystaa, bidaliili qowlihi sala allahu alay wasalam ba u daliila in laa cadwa ay sideeda tahay. Muxuu ahaa nabiga hadalkiisii? Laa yucdii shayun shay'a, laa yucdii, ma tallaabiyo, shayun cudur shayan cudur kale, yani shayun cudur intuu tallaabo shayan qof kale kuma dhacayo wey. Laa yucdii shayun shay-an, shay shay gudbiya ma jirto, ama cudur cudur u tallaabo ma leh, qof cudurkiisa cudur kale ugu tallaabi mahayo. Tirmidi baa wariyey. Wa qowlihi, iyo nabiga hadalkiisi baa xoojinaya, liman qofkii caaradahu, nabiga caaraday, ninkii nabiga intuu hadalka markuu laa cadwa yidhi soo booday ee yidhi: see ku dhici kartaa cudur isku rida? Ma jirto, annagaaba aragnaye. Muxuu yidhi? Biana albaciira buu ku caaraday. Waa kan: biana albaciira alajraba, neefkii geel ahaa ee cadhada qabay, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, bayna alibili saxiixa, geel fayow buu dhex geli, fa yukhaaliduhaa, geeli fayoobaa buu dhex galaya oo urursan oo sankaysa saarayaan oo isku gelgelimad, gelgelintii bay ku wada gelgelimaysanayaan oo darkii bay ka wada cabi oo way is ursani. Markaasay fatajrabu, geeli saxiixadaha ayaa cadhoobaya oo dhukaanka ku dhici. Saas markuu ninkii yiri ku mucaaraday hadalkii nabiga, jawaabtuu nabiga ka bixiyey waatan: faman acda alawal awala buu yidhi. Faman acdaa, yaa cudurka ku riday, alawala, midkii hore, qurbacan ama neefkan dhukaanka qaba ama cadhada qaba ee geeli fayoobaa soo dhex gala ee geeli cadhada ku wada dhacday dhukaankii, haddaad tiri kanaa watay, asaga yaa ku riday cudurka? Faman acda alawala, waa su'aal. Haddii meelaad ka martay ma heleysid, haddaad xoogo isku daydana dee waa un albaab baa soo taabani. Waxaa tiri geelu ka imaadaa cadhaysna oo dhukaan qabay, geeli maa dhukaan qabay, haa, geeligaa ku riday. Geel kale ree hebel oo baasoo geedi aho waana soo agmara kuna ah yaa asagana qabay oo kaana yaa ku riday. Saa u socoto waa inaad derbiga soo taabato oo tirado ilahay baa keenay, bas ilahay baa keenay, taagnow, cudurka ilahay baa keenay, halkaa taagnow baa la yidhi. Faman acda alawala, yacni ana allaha tacaala, ilaahay, ibtada'a dalika almarada, jiradaa wuxuu ku bilaabay, fi thaani, neefka labaad. Kaa hore un taagnaanina, ka labaadna si ibtida oo bilowa iyo cudurka ugu dhacay, kamaa sida ibtada'ahu, cudurka ilahay ugu bilaabay, fi lawali, midka hore. Midka horeba sida isagoo iska caafimaadsan min Allaahi cudurka oo ugu dhacay iyo cadhada, yuu midka labaadna min Allahi ugu dhacay. Horta taa qir. Dayib, haye, fira min almajduum see dhihi waa yahay haddaad halkaas ii diiday in cudur isku rido, haddaad ii diiday juudaanka qofka qaba ka fogow, maxaa loo yidhi? Wuxuu le: wa ama alamru bilfiraari, amarka la is amraayo in laga cararo, min almajduumi, midka juudaanka qaba, fa min baabi sadi dharaa'ici wey. Baabu sadi dharaa'ic baabka la yidhahdaa laga hadlaya meeshan, baab alakhdi bilasbaabi walxiita, in asbaabta la qaato oo la taxadaro. Sadu dharaa'ic, dharaa'icdu waa wasiila, alwasiila almuusila ila almaxduur, waddada ku gaarsiin karta shay khatar ah. Asbaabaad baa jira.
Asalkii marka waa sidaas, cudur cudur ku gudba ma jirto, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala cudurkan qofkan haya sabab intuu kaaga dhigu kugu ridi karaa sabab, lakin cudurkiisi awood uu kusoo baxay ma laha oo uu kugu ride, xagga Allah kaaga dhacday, sababna waa lagaaga dhigay, waa sabab wey. Ilan waxa adiga iyo sababtaba Ilahay baa ina abuuray. Wallahu khalaqakum wama tacmaluun. Idinkii waxaad samaynaysaan iyo camalkiini iyo wixiin o dhan ba Rabbi baa iska leh subxana wa tacala. Tana lagaa raba inaad aaminto. Wa ama alamru bilfiraari min almajduum fa min baabi sadi dharaa'ici wey. Dharaa'icda iyo wasaaisha ku geenaysa khatarta in laiska oodo, laiska daboolo, meel iskaga xidho. Ay lianlaa yatafiqa, waa kan tana laga cararaya, sayna isku waafaqin, lianlaa yatafiqa lishaksi aladii qofkii yukhaalidu dalika almajduuma, qofkaa majduumka ee juudaanka qaba midka dheehaya ee dhex galaya taabanaya, suunan u waafaqin xusuulu shayin lahu, xusuulu shay, shay inuu ku dhaco lahu asaga xaggiisa, min dalika almaradi, maradkaas xaggiisa ku saabsan inuu ku dhaco sayna u waafaqin. Markay ku dhacaysana bitaqdiir illahi tacaala bay ku imaatay, Ilahay qadarkiisa ibtidaa'an si bilow ah ayuu Ilahay kugu qadaray. Laakiin maxaa iswaafaqay? Juudaamkii ood faraha la gashay u dhowaatay iyo maqaadiirtii baa iswaafaqday. Marka laa bilcadwa almanfiya, ma aha cadwadii la anfiyey ee la yiri maarata cudur isku gudbinayo ma aha, meesha ma noqonayse. Min baabi muwaafaqati alaqdaar, qadarkii oo iswaafaqay baa meesha ka dhalanaysa. Saa darteed marka horeba iska taxadar. Marka qadarkii markay iswaafaqaan yaa fayadunna wuxuu u malaynayaa qofka ana dalika arrinka asaga ah ee mukhaaladada ah, ana dalika ama ana dalika maradka iyo juudaankan ku dhacay kaana inuu ahaa bisababi mukhaalatatihi lahu, juudaanka qofka qaba ee uu mukhaaladeeyey ee uu dheehay ee uu taabtay inuu sabab u ahaa cudurkan ku dhacay buu qofka u malaynaya. Qadar baana iswaafaqaye, wax juudaanka kaasoo kugu dhacay ma jirto. Fayactaqida wuxuu ictiqaadini sixata alcadwa, inay cadwadu ay jirto, cudur isku gudbinta inay sax tahay ayuu caqiideen. Markaasuu fayaqaca wuxuu ku dhacayaa fi lithmi, dembi buu ku dhici, oo allihii qaadirka ahaa ee cudurka keenaya, amraadda iyo jirada iyo caafimaadkaba hayay, intuu ka tallaabo ayuu wuxuu u celinayaa dabiicadii iyo inuu qofkaas jiradii inay qofka xagga kaaga imaatay xaggaasuu la aadi. Fayaqacu fi lithmi, dembi buu ku dhacay, lanna caqiida xun buu la yimide. Fa umira, marka waxaa la amray si caqiidada loo ilaaliyo, qofkan hadhow uunan maaragtay shaki xun oogu dhicin, bitajanubi lmajduum, qofka majduumka ee juudaanka ku dhacay in laga fogaado, dafcan isagoo laiska difaacayo lilwuquuci ku dhicitaan fi hada alictiqaadi aladii caqiidadaasi yusabibu lwuquuca sababaysa inuu ku dhaco qofka fi lithmi dembi. Caqiida xun oo qofka inuu dembi ku dhaco sababaysa si una ugu dhicin ayaa waxa war juudaanka iskaga carar. Hadhow intaa calaacal leheed oo juudaankan asaga ii keenay adii lehed, banaankaba ka mar. Marka waxaa weeye qofka nafsiyan baa loo xalinaya, nafsiyan, nafsi ahaan, amraad nafsiya waxa la yidhaha ilen jirte. Qofkan isaga wuxuu iska dhaadhicini hebel jiradiisaas amay kugu dhacdaa. Dad waxaa arkaysaa qof hargebaysan markuu arko jirka isgelinaya oo sanka mara saaranayo oo gacanta ku haynayo soo salaad tukanayo ayaa arkaysaa. Mid waxaa arki jiray oday oo marka agtiisa lagu qafaco sanku dhabsiin, markuu dhabsiiyo banaanka oola bixi, banaanka markuu tago bananka ku neefsan deeno wuu hayay, intii buu hayay, intii uu kasoo yarjiiday, intii baan hayaa buu leeyahay. Banaankuu tegi, markaasuu banaanka ku neefsanay kusii dayn, halkaas dhab ku siini. Marka taasoo kale ayaa meesha ka dhacaysa. Qofka inuu iska dhaadhiciyaa dhici karto, waxaa iska dhaadhiciya. Marka haddaad kolba iska dhaadhicin lahayd, intaad iska dhaadhicinin oo cudurka wax kale u nisbeen, iskaga fogow, iskaga fogow. Jaat imraat ila nabiy sal, naag baa nabiga u timid alayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay tii: ya rasuul Allah, waxaan ahayn aktharu cadadan wa amwaalan, ehel waxaan reer ehlubeyda oo tiro badan, xoolo badanna haysta. Guri baan soo degnay, faqala alcadadu walmaalu bay tiri, tiradaanadiina way yaraatay, xoolihina waa naga yaraaday, dadkina waa naga dhamaaday, xoolihina waa naga baxay, naga dhamaaday. Markaasuu nabiga alay salam wuxuu yihi: idhabhaa madmuuma aw dhamiima, iskaga fogow gurigaa, guri xun weeye, ka guur. Inta de hadhow adii lahayd gurigan guri baasa ama wax dhibaato ii keen, iskagaba guurba, meel kale aad. Marka waxa weeyaan qofka inuu wixii shaki oo qalbigiisa gelinayo laga fogeeyo. Waxbuu iska dhaadhicin qofka, waxuu iska dhaadhicin lama karayo, iska dhaadhicinayo. Maalin dhaweet waxaa arkaya wasaa'il iclaamka qoys reer Sacuudi ah oo jinni ku mudaharaaday. Jinni bay ka sheeganayaan, waxay leeyihin 7 jeer buu guriga naga gubay leeyihin, jinni baana soo weeraray, 7 jeer buu guriga naga gubay. Xagay ku arkeen? Waa iska dhaadhiciyeen umaan malaynaya. Marka waxyaalaha iska dhaadhicinta way jirtaa. Qof baa ii sheegayay gabadh xanuunsan isbitaalka la geeyey, wax xanuunan ma hayo, inay xanuunsan tahay ma iska dhaadhicisay, halay duro, daawaa la siiyo, irbadaa la siiyo, waa la baaro, wax kastaa laga waayey. Markii dambe dhakhtarka wuxuu ii kaadiya biyo nadiifu muslinka ugu soo jiiday, waa ku dhuftay, balaq waaba saxatayba. Waxaa iska dhaadhicisay inay jiran tahay oo hadda silinka ay ku bogsatay. Marka inta waxaas buu ku imaan lahaa, kaba fogow, min baabi sadi dharaa'ic baa la yihahdaa. Ayib, waa tafsiirka ugu fiican ee musanifka uu doortay Alxaafid Ibn Xajarna uu ka soo naqliyey ee tafaasiir kalaa jira, tafaasiir kale oo laa cadwaadaasi lagu fasiro ayaa jirta. Nacam, laa yuridu lmumridu cala lmusixi, xadiid kale, xoolo fayow yaan xoolihii jiranaa lagula aroorin wadadii oo darkii iyo dawdii aan isla tegin iyo ayar waa kii xadiidka nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Maada yajibu calaa man wajada xadiithayni mutacaaridayni maqbuulayn? Muxuu helayaa qofka laba xadiid oo muxuu sameyn oo ku waajibay? Maada yajibu calaa man, qof maxaa ku waajibay, wajada helay xadiithayni laba xadiid oo mutacaaridayn iscaaridsan, iskhilaafsan, maqbuuleyni xaggana maqbuula. Hadduu mid saxiix yahay midna daciif yahay, maxaa la samayni? Isma tacaarudinba. Xadiid saxiixa iyo mid daciifaha ismucaaraday daahirkii. War daciif xagga naga istaag, daciifa marka hore baheed, maxaaba murankaba keenayba? Saxiixa unbaa maqbuul unbaaba la rabay, kan daciifkaa isaga warkiisa ma damba kama lihinba, waa la iskaga tegaya. Marka laba xadiid oo mutacaarida hadday yimaadaan, maxaa la samaynaya? Sidii la samayn lahaa waa kan. Masaalig baa la qaadaa, masaalig, maslak alawal wathani, masaalig murataba inay siday u kala horeysa loo marana ay laazim tahay. Calayhi qofka waxaa ku waajiba an yatabica inuu raaco almaraaxil alaatiya, maraaxisha soo socota ayuu raacaya, masaaligna way dhahaane. Ko, idaa amkana aljamca, hadduu suuroobo in la jamciyo baynahumaa, labadan xadiid ee daahirkooda ismucaaradsan in la jamciyo hadday suuragal tahay, tacayana aljamcu, in la jamciyaa waajib noqonaya. Waxaa caynoobi oo waajib noqoni in la jamciyo. Wa wajaba alcamalu, in lagu camal falaa marka waajibaysa, bihimaa labadiba. Labada xadiid aayar baa isku keentay, waxaa tihi kana meeshaasa la marin loola jeedaa, kana sidana loola jeedaa baa lagu yiri. Marka maxaa samaynaysaa? Yumkinu ljamcu, haddii inay la jamciya suurowday, in la jamciyaa waajiba. Ko, labadaba marka waad ku camalfali, mid walbaba sidaad ku xumbaartay iyo macnihii aad marisay iyo meeshii aad ku xumbaartay inuu ka shaqeynayo mawduuciisa yaad ogu dhaqmi oo ku camalfali. Oka, taas waa arrinta laga maarmaanka, liannahu alicmaalu awlaa min alihmaal bay dhahan. Alicmaalu awlaa min alihmaal, in la camal siiyo nusuusu shareeca ama waxay maaratay dalaalaat alfaadki sidii uu ahaa mid walba lagu camal fasiyaa ka wanaagsan in mid intii la ihmaaliyo mid la qaato. Tarku alcamalu biljamiic awlaa min tarki lbacdi, in dhammaan lagu camal falo yaa ka awleysan in qaar laga tago. Marka haddiiba ku jamcismi karaan, intaad jamciso ku wada camal fal. Waa tallaabada koobaad ee la qaadayo wey ee waajibka. Ba, idaa lam yumkin iljamcu, haddii suuroobi weydo in la jamciyo, biwajhin min alwujuuh, dariiq ama duruuqda kamida, dariiq duruuqda wax lagu jamciya kamida iyo qeyb qeybaha wax lagu jamciyo ama si siyaalaha lagu jamciya kamida yaad ku jamcin weyda, waa ku suuroobi weyde. Bal sidan ku day, waa suuroobi weyde. Bal sidan ku day, waa suuroobi weyde. Ma jamcin kartidba. Maxaad samaynaysaa? Sidan soo socotaad samayn. Saddex shay midkii kuu soo baxaad samaynaysaa oo tartiibinaysaa. Marka koobaad, waaxid, midka koobaad, fa in culima, haddii la ogaado, axaduhumaa, labadan xadiideed inaad jamcisay intaad isku dayday aad jamcin weyday, haddii la ogaado axaduhuma midkood naasikhan, inuu naasikh yahay, midkood baa naasikha oo mutaakhira, midka kalena waa mansuukh, qadamnaahu, naasikhaan hormarinaynaa, wa camilnaa bihi, ku camalfalaynaa, wa tarakna almansuukha, midka la nasakhayna waan ka tegaynaa. Khalaas, kol haddaan taarikhda galo, midna waa maki, midna waa madani. Waktigii nabiga uu Maka jooga alayh salaatu wasalaam arrin uu ku hadlay ama uu sameeyey yaa waxaa ka hor imaatay markuu Madiina joogay nabiga alayh salatu wasalam. Taarikhdu ba iska caddahayba. Beder markii la dagaalamayay wax dhacay ayuu nabiga khilaafay alayh salaatu wasalaam. Yowma Uxud ayuu khilaafay. Si kaloo lagu jamcina waa suuroobi weyday. Mutaakhirka dambe kaasaa marka walba la qaadanaya. Nabiga acmaashii sal slam midka dambaa mid walba la qaadan, ka horena mansuukh baa la dhahaa. Marka qadamnaahu, waan hormarinayna naasikha, wa camilnaa bihi, waan ku camalfalayna, wa taraknaa mansuukha, mansuukhna waan ka tegaynaa. Naasikh iyo mansuukhna waa noo soo socdaan iyo sidii lagu ogaan kara iyo arrimahaasi baabkan kale ayaa ku xigi kara noo imaan doonaa. Dariiqa waa dariiqa koobaad wey. Haddii aad jamcin weydo, taariikhda fiiri, kee horreeyey, kee dambeeyey. Wain lam yuclam dalika, haddii arrinkaa la ogaan waayo. Daalikada waa maxay? Taariikhdii iyo mutaqadim iyo mutaakhir baa la kala garan waaye, kee horreeyey, kee dambeeyey. Si midka dambe loo qaato, ka horena la dhaho waa laga baxay warkiisa, yaa la kala garan waayo midka horreeyeyba. Rajaxnaa axadahumaa, midkood baan rajaxaynaa, cala alaakhari, midka kalean ka rajaxaynaa, biwajhin, dariiq oo min wujuuhi tarjiixi, awjuhda wax lagu tarjiixiye ah, allatii awjuhda wax lagu tarjiixiye oo tabluqu gaadhaysa 50 wajhan, 50 qaybood oo aktar ka badan bay gaadhi awjuhu tarjiixa. Uma kadib markaan wej awjuhu tarjiixa kamida aan wax ku kala rajaxno, camilnaa biraajixi, midka raajixan ku camalfalayna. Raajix hadaad ku camalfashay, midka kalena marjuux wey, walmarjuuxu hayru macmuul, lagu camalfali maayo. Haddii aad taarikhda garan weydo, naasikhi mansuuqa ku suurooda, maxaad samaynaysaa? Xadiidkaa soo qaadanaysa, kala soo dhig, kala soo dhig, haye, sanadkooda baadh bal. Wax la yidhahdo tarjiix baad aadi, maslaku tarjiix baad aadi. Iska tarjiixi mehe, tarjiixu awjuhu buu leeyahay, ilaa 50 iyo ka badan buu gaadhaa wax lagu kala rajaxo.
Waxaa jirta almurajaxaat alisnaadiya waxa la yihahdo, almurajaxaat almatniya fi lmatni, murajaxaat khaarij alkhaarija oo khaarij sanad walmatni ah, intaba way jirtaa oo ka baxsan. Mathalan sanadkii baad fiirini, labadan xadiid ee ismucaaraday, mid baa aktharu sanadan, mid baa sanadkii cadadiisa ruwaadiisa ay badan tahay, kuna cadadiisa waa yar tahay. Kee raajixa? Riwaayat lakthar, soo maaha? Kaasaad rajixi, khalaas, waxaa leedahay waa gariib baabad noqotay, waa lagaa batay. Mutqiniin dabdigooda uu taam yahay iyo kuwa itqaankooda iyo dabdigooda uu hooseeya iska hor imaatay, ismucaaraday. Kee la qaadani? Kana la qaadan. Kuwa taqwada iyo waracnimada iyo cibaadada ku xeel dheer iyo kuwa ka hooseeya, kuwana waxyaala wax lagu kala rajaxaya ka mid ta, waxyaalaha lagu kala rajixi ayay ka mid ta. Qisadii baa ka mid aan soo sheegnay shalayto. Hadduu qof labada sanad mid kamida ama labada xadiid ismucaaradayso, mid kamida haddii xagga matniga uu yahay, labada mid kamida waa saaxib alqisa midka warinaya, midna waxaa weeyaan qisada shaqa kuma leh, saaxib alqisa muqadam. Mid waxaa weeyaan mubaashir lqisa, qisada asaga ma leh, laakin wuu la baashiray. Ka la baashiray baa laga horeysiin midka uun war kale uu soo gaaray. Xadiidkii maxaan ku fasiray saaka? Maxuu ahaa xadiidkii nabiga tazawaja nabi sal maymuna huwa xalaal, soo ma ahen? Ibn Cabaas iyo waxaa iskhilaafay riwaayat Aburaafic ama Maymuna. Aburaafic waxaa weeyaan mubaashir lqisa, qisadii buu la baashiray, safiirkii buu ahaa nabiga alayh salaam iyo xididka iyo Maymuuna iyo u kala dabqaadaye, umuuraha ku kala qaadaya rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo gabadha Safiyana. Maymuunana waxay ahayd saaxibat lqisa bay ahayd. Marka qofka hadduu saaxib alqisa ama batal lqisa u yahay ama ma mubaashir lqisaba u yahay, qofkaa kale isagaa oga dhow. Waxyaala lagu rajax waxaa ka mid a labada raawi ee xadiidka warinaya xadiistooda iskhilaaftay, mid wuxuu ka warinayaa qof maxramkiisa ah oo biduuni maarata xaa'il oo biduuni xijaab uu hor fadhiisto mar walbaba, midna ma ahe waa khilaafaa. Mathala xadiidu muxuu ahaa ninkii ahaa Ibn Lqasim, Cabdullah bin Maxamed ibn Qasim, cafwan, Qasim bin Maxamed bin Abi Bakr, Qasim bin Maxamed bin Abi Bakr iyo riwaayat Aswad bin Yaziid, riwaayat Aswad ibn Yaziid Caaisha ka warinayaan. Mid ba eedo u tahay oo warkiisa mar walbaba ay la kulantaa oo qisadii ka war haya oo ka war haya oo mar walbaba la socda oo nabiga alay umalmuminiin la jooga oo maxramkeedii ah. Midna waxa wey waa ninka ajanabiga ah, kana la hormarinaya, kana la hormarin. Waxaa imaatay mathalan manfi iyo muthbit, kee la hormarinaya? Labada xadiid mid wuxuu anfinaya hal shay baa lasku haystaa. Sala nabiyu sal slam fi dakhili kacba, nabiga kacbada gudaheeda uu ku tukaday. Lam yusali nabiy sal slam dakhil kacba, kuma tukanin. Bal si isku dheh, waa ku tukaday, kuma tukanin, kacbadii baa laga wada hadlaya. Xadiid Usama binu Zayd iyo xadiid Ibni Cumar iyo muxuu ahaa, waa kii isku khilaafeen, waa kii isku khilaafeen. Marka riwaayatu Bilaal Ibn Rabax iyo xadiidkii qisadii ku saabsaneed Cabdullah bin Cumar inuu ku tukaday nabiga alayh salaam bayna alcamuudeyn, lix tiir bay kacbada ka kaasaa ahbata, liannahu hada yuthbit wahada yunfi. Kuma tukaninta waa manfi, wuu ku tukadada waa ziyadatu cilmi. Waman xafida xuja calaa man lam yaxfad, kana la hormarinaya. Waxaa iska hor imaatay daliil, mararka qaarkood murajaxaadka khaarij buu noqon karaa. Mathalan waxaa iska hor imaaday alxadru walibaaxa, alxadru walibaaxa ayaa iska hor imaatay. Ku wax buu diidaya, kuna wax buu sugaya. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn, aayad qur'aan, wa an tajmacuu bayna alukhtayn maxay ku cadfan tahay? Walaa tankixu maa nakaxa. Ayib, wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa xaaraana wey. Laba walaala oo gabdhaha in la kulmiyo xaaraan wey. Jamaca asaga caam wey, wuxuu caam ku yahay in lagu jamciyo binikaaxin ow bimilki lyamiin, ama nikaax inaad ku jamciso laba gabdho walaalaa, ama ayagoo addooma ah aad addoonnimo ku jamciso, labada midna kuma banaana. Ayadda arka waa saas. Midna aayad kale waxay ku tiri ilaa maa malakat aymaanuhum waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala azwaaji ow maa malakat aymaanuhum, wixii gacantooda ay mulkisay. Wixii gacanta mulkisayna maxaa soo geli kara? Laba gabdhood oo walaala ah. Laba gabdhood oo walaala hadaad mulkiso gacanta ku dhigto, oo maa malakat aymaanuhum bay noqono, de waa kuwii lagu reebay inaad ujimaaci karto. Waladiina lifuruujihim xaafid ila cala azwaajihim, haweenkooda ay qabeen, oo maa malakat addoomahoodi, oo maa malakat way soo geli, see la yeeli? Waa ismucaaradeen. Marka midna waa xadri, midna waa ibaaxa. Ku wuxuu leeyahay waa bannaan tahay, kuna wuxuu leeyahay ma banaana. Xaramathaa aaya wa axalathaa aaya buu leeyahay Cuthmaan bin Cafaan. Maxaa la qaadan? Midkan maxduurka ah ya ayaa la qaadanaya, midkan maxduurkaa la qaadan. Maxaa yeelay inaad shaygan mubaaxa ka tagto, tarku lmubaax, shay mubaaxa inaad ka tagto yaa ahwanu min irtikaabi muxaram. Inaad xaaraam ku dhacdo adoo mubaax ka taga ku dhaanta, sooma? Laba gabdhood inaad iskaga wada tagto ma dhibbaa kugu keeni? Dhib kuma keenayso. Intaad ku dhacdo waa milkulyamiin ad dhihi laheed oo suriyaysan laheed.
Oo waan tajmacuudi aad ku dhici laheed oo xaaraam ku dhici laheed, mubaaxaad ka tagtay ha noqoto, mubaaxaad ka tagtay ha noqoto. Ayaduna waxyaalaha wax lagu jamciyo wax kamida maxduurka iyo muxuu ahaa, hadday iska hor imaadaan maanica, ayaduna waa sidoo kale wey. Hadday iska hor imaadaan, mathalan, waxaa iska hor imaaday dar'u lmafaasid muqadam cala jalbi masaalix oo kale, mathalan shay masaalixa iyo shay mafsada. Markaas dar'u mafsada muqadam cala jalbi masalix baa dihi, dar'u mafsada muqadam cala jalbi almaslaxa ayaa laleeyahay. Muthbitka iyo manfiga waxaa kaloo kamid a xadiidu Dalq bin Cali, xadiid Dalq bin Cali iyo xadiid Busra binti Safwan, inama huwa bidcatu minka. Dalq bin Cali xadiidkiisi markii maka weyse niman dakarka laga weysaysani, inama huwa bidcatu minka bi soo maart. Kana wuxuu yihi xadiid Busrana maxay ahayd? Man masa dakaru falyatawada, ninkii dakarkiisa taabta ha weysaysto. Labadan marka waa ismucaaradeen, lakin tacaarudkooda muxuu yahay? Midna waxa weeyaan waa munqil can alasli, asalkii buu yuu zuulinaya, midna asalkii buu ithbaatinaya. Leanna asalkii maxay ahayd? Asalka xubnahaada in meel ayna weyse kaa burinaynin, asalku sidaasay ahayd. Macnaha yani shaygan asal waxa u ah albaraa, asalka shayga waxa u ah baraa, asal u ah inan waxba qofka aan loo raacanaynin, wax dhibaata ayna soo gaadhayn, waxba aanan loo haysanin, cadamu takliif, asalka saas u ahaa. Marka in dimadiisa ay beri noqoto, dimadiisa inay mashquul noqoto oo wax ilzaamaatu sharci la saaro oo shaygan asaga laga xarimo, shayga asaga la amro, waa shay soo dariyey wey, shay soo dariyey wey. Marka shaygan cusub ee soo dariyey ee baraa'atu asalkii khilaafay ayaa cilmi dheeraada kana la qaadanaya. Marka man masa dakaru falyatawada waxa weeyaan yaa laga hormarin xadiid Dalqi bnu Caliyi inama huwa badcatun minka, maxaa yeeley kaas asalkiibuu ahaa taagnaa alasl baraa'a, kana asalkiibuu yuu ka tegey, siyaadatu cilmi buu la yimid, kan ziyaadatu cilmigaa la qaadani, ziyadatu cilmiga la qaadanaya wagayriha. Marka waxaan ka wadaa mithaal ahaan weeyaane, musanifka halkan wuxuu ku yiri raxmatullahi caleyh: rajaxnaa in lam yuclam dalika, haddaan la ogaanin naasikhi mansuuqi, taarikh la ogaanin, rajaxnaa waxaan rajaxaynaa axaduhum midkood cala alakhari mid kale biwajhin ariiqa oo min wujuuhi tarjiixi, tarjiixa wujuhdiisa kamida. Wujuhu tarjiixna saddex baa lagu soo koobaa baan nidhi. Waxaa weeyaan murajaxaat isnaadiya, matniya, khaarija, saddexdaas lagu koobaa, alatii tabluqu gaari 50 wajhan, 50 wej oo agtara ka badan. Uma camilna biraajixi, ma kadib baan raajixi ku camal falaynaa haddii ay noo suuroodo wey. Wain lam yatarajax axaduhumaa, midkood hadduuna rajaxnaanin labadii xadiid, waa isku daynaa inaan kala rajaxno, waa noo kala rajaxmi weyde, cala alaakhari midka kale hadduuna ka raajix noqonin, wa huwa naadirun, waa warka inay saa dhacdana waa wax naadirehe, in laba xadiid intay ismucaaradaan jamacoodii uu suuroobi waayo, tarjiixoodana uu suuroobi waayo, lakala rajixi waayo, naadirun, naadir weeye, yaroo qaliil ah. Tawaqafnaa, waan ka istaagaynaa, can ilcamali ku dhaqan bihimaa, labada xadiid ee ismucaarada lagu camal falo, xataa baan ka istaagaynaa ilaa ay dahara lana uu noo muuqdo murajixun, wax kala rajaxa, ilaa wax kala rajax uu noo muuqdo, halkaas ka istaagayna. Ma ismucaaradeen? Ha, halkaas ka istaagayna, labadaba ku camal fali mayno ayaan taagnaayna, daliil kale una raasano. Sidaa Xaafid Ibn Xajar baa qaatay raximahullah. Culamada qaar baa waxay dhaheen saqata, tacaaradaa fatasaaqadaa bay dheheen, waa iscaarudeen, waan kari weynay, waa isla dhaceen. Kuwan waxay dheheen maya ee tawaqafna, tawaqufkaa fiican, inaan la tuurin ee la dhaho aan ka istaagno, qof kale Ilahay soo bixin doona, soo bixin karaa oo macno kale iyo faham kale Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala oo jamciyaba wayna dhacday. Ahamiyatuhu, ahamiyada uu leeyahay maxay ti in la barto mukhtalifulxadiidka ahamiyada ay leedahay. Waman qof kase yakmulu lahu, qofka ku kaamil noqonaya mukhtalifulxadiidka si fiican u yaqaana ee ku kaamil noqday ee ku gaamuray waa kee? Wuxuu leeyahay hada alcilmu, cilmigan mukhtalifulxadiid ka hadlaya, min ahami culuumi alxadiidi, culumtan culuumulxadiid la yihahdo kusoo aruuriyo, cilmiga ugu muhiimsan wey inaad mukhtalifulxadiid garanayso, sida wax loo kala tarjiixo, jamaca bayna xadiitheyn almutacaaridayni, macrifat naasikh min mansuukhihi, macrifat taarikh aad garanayso, tarjiixa iyo awjuhdiisa aad wax garanayso. Ahamu culuum alxadiidi bu kuleeyahy, culum xadiiska ugu muhiimsan wey. Id yudaru, waxaa loo dhibaato gelini, ilaa macrifatihi, inuu yaqaano aqoontiisa waxaa loo dhibaato gelin oo u dhibaatooni jamiic culamaa, culamada dhammaantood way u dhibaataysan yihin, yani way u baahan yihiin wey. Yudaru, waxaa loo dhibaato gelin u baahan ilaa macrifatihi, macrifati mukhtalif alxadiid jamiicu alculamaa, culamada ideelkood way u baahan yihin. Wa inamaa yakmulu lahu, waxaa ku kaabil noqoni oo wayamharu, maahir caalima ku noqoni, fiihi macrifatu culuum alxadiid alaimatu, aimada aljaamicuuna kulmiyey bayna alxadiidi, xadiidka, walfiqi, fiqiga, walusuuliyiin iyo usuuliyiinta, algawaasuuna tiimbashada badan, cala almacaani daqiiqa, macnaha daqiiqa ah iyo naska fahamkiisa hoose. Wa haaulaai kuwaas yaa hum aladiina kuwa ah laa yushkilu calayhim, una ishkaalba ka gelaynin, minhu xaggiisa mukhtalifulxadiidka ila naadiru, in yar mooyeen.
Raggaasaa kala tuuraya oo garanaya kayfa yutacaamal maca mukhtalif xadiis, see loola dhaqmaya. Masaaligtaan soo marray way qaadi, macrifadoodana way garanayaan, cilmigii iyo macrifadiina Ilahi u fududeyey subxana wa tacaala. Wa inamaa yakmulu, waxaa ku kaamil noqon, lahu macrifatu mukhtalif alxadiidka, wayamharu fiihi maahir. Maahirka waa qofka xaafidka ee caalimka ee aad wax u yaqaan. Alaimatu jamaacuuna aljaamicuuna, aimada kulmiyey bayn alxadiidi walfiqhi, ila waa isku xidhan yihiin. Wa inamaa bayn alfiqhi walusuuliyiin iyo usuuliyiinta alqawaasuuna, tiimbada bad asagoo tiimbada oo jawhar kala soo baxa kala laga dhigaya. Qof intuu bad tiimbaday jawhartii iyo luli iyo murjaankii la soo baxay. Waxaa lamida qofka caalimka ee intuu xadiidkii iyo fiqhii dhex galay masaa'il iyo furuuc fara badan iyo wax fara badan intuu la soo baxay ta'siiliyey oo deena waaqicii iyo axdaastii dul saaray. Walusuuliyiina qawaasuun cala almacaani daqiiqa. Wa haulaai hum aladiina waa kuwa laa yushkilu calayhim ishkaal iyo shaki midnu ka gelin minhu xadiidka asaga ee mukhtalifka ila naadir, wax yar mooyeene. Wa tacaarudu ladilati, adilada istacaarudaysa, adilada istacaaruday, qad shaqala alculamaa, culimadii mashquuliyey, culimadii ayuu mashquuliyey tacaarud adilahan. Wa fiihi tacaarud adilaha iyo adiladan istacaaruday iyo iskhilaaftay yay daharad ku soo muuqatay mawhibatuhum, culimmada mawhibadooda cilmiga ah iyo hibada Ilahay uu cilmiga u siiyey iyo say u kala xeel dheer yihiin. Waxay ku soo baxdaa siday u jamcinayaan axaadiista iyo siday u kala tarjiixinayaan. Wa diqatu fahmihim, culummada fahamkooda daqiiqa ee kala hooseeya iyo sida uu maarata u xeel dheer yahay barhkood marka kale uga xeel dheer yahay, halkaasu ku soo daahiraa. Waxaan kale daahirka iyo sadxiyaadkan kore qof walba waa sheegi karaa, laakiin istimbaadaadka iyo fahamkan hoose midkaa way midka ay ku kala tageen. Wa xusnu ikhtiyaarihim, iyo doorashadooda wanaagsan, si wanaagsan ay u kala dooranayaan labada xadiid ee ismucaaraday ee midna raajix midna marjuux ay uga soo saarayaan. Kamaa sida ay zallad u simbirraxootay fiihi mukhtalifu lxadiid, axaadiistan iskhilaafsan, aqdaamu man, dad gomadahood baa simbirraxooday, khaada tiimbaday, khimaarahu, mukhtalifulxadiidka moolkiisii isagoon dabaal aqoonin ayuu isku dhex tuuray, min bacdi almutadafiriin, kuwa iska daba socda, calaa maa'idi lculamaa, culamada xeeradooda kuwa iska daba socda. Mutadafilka waxaa la yihahdaa mid aan weliima aan loogu yeedho iska raacay, wadaadda sii socda arkay oo sii meel ku sii socda iyo hortooda qiiq iyo ka muuqda iyo maaratay shanqar ka muuqata, waa iska raacay. Marka nina isaga uma yeerin. Kaa maxaa la dhaha? Dufayli baa la dhahaa, mutadafilna waa la dhahaa, waa iska raacay, nasiibkiis wey. Ama suu mooday noqon oo cuntadii buu wax ka soo heli, ama albaabkii baa lagu celi, kaarkeen baa la dhihi. Hadda kaarkeen baaba jirte, kaar ma haysaa? Iridka di lagu istaago yaa kaar ma haysaa? Ma hayso, ma noqo. Meeshan wax xadidan oo maxsuura bisa dacaamu laqniyaad wey, dacaamu waliima yudca fiha alaqniyaa. Halkaasaaba qofka dadka qaar lagu reebaya, albaab adag baa loo haystaa. Ama haddii kale wixii maba ahayn saaad moodeysay, qiiqan qof jin ku dhacay oo la qiiqinayo u ahaayo, qur'aan baa la akrinaye, wax cunto oo meesha yaallaba ma jirto. Mutadafil baa la dhahaa. Ragga mutadafiliinta aad bay u inkaaran yihin, mogta aad bay u inkaaran yihin. Mid baa loo diiday inuu meeshii maa'idada iyo xeeladii meesha cuntadii gaadho yaa loo diiday. Wuu fakiray, wuu xeeladaystay, labadii kabood buu mid gacanta gashaday, saas gacanta u geliyey, khamiiskiibu hoos ka mariyey, midna gacantu ku qabsaday, qorina wuu qaato, saas ilkaa u geliyey. Iridkii taagnaa wuxuu yiri, haddaan ka soo baxay kabaan iga meeshaa ku soo iloobay, yiri, kabaan soo iloobay, igeli meesha ma kabaan soo iloobe, ha hor soo qaado, guduhu muu gala hadee muxuu sheegi. Marka mutadafil waay. Wa tacaarud ladilati, adilada ismucaarada, qad shaqala alculamaa, way mashquulis. Wa fiihi daharat mawhibatu ka daahirtay, wa diqatu fahmi baa ka daahiray, wa xusnu ikhtiyaarihim, doorasho wanaagooda meeshaasu ka muuqday. Kamaa sida zallat fiihi ay ugu simbirraxotay aqdaamu man, dad gomadahood, khaala tiimbaday, khimaarahu, khimaaru mukhtalif alxadiid buu tiimbaday, dabaal lama yaqaano, min bacdi mutadafiliina umuu ka mid ahaa, calaa mawaa'id alculamaa, culamada mawaa'idooda iyo xeeradoodu soo daba socday. Marka waa inuu marka qadarkiisa ogaadaa la rabaa, qadarkiisa inu ogaadaa la rabaa. Baab tashabuh maba xume, fatashabahuu in lam takunuu mithlahum ina tashabuha bilkiraami falaaxun waaye, laakiin aad ha u tiimanin moolka ku dhadhicin. Ashharu lmusanafaati fiihi, musanafaadka ugu mashhuursan ee mukhtalifulxadiidka laga alifay, mukhtalifulxadiid wax u horreeya laga alifay. Horta guud ahaan aan ogaano khilaafka nusuus lkitaabi wasunna, ikhtilaafka daahirka waa inaga, waa dadka daahirka, xaqiiqatan ma aha. Qur'aanka kariimka aayad aayad khilaafi ma jirto, aayad xadiis saxiixa khilaafina ma jirto, xadiis saxiix xadiis saxiixa khilaafina ma jirto, xaqiiqatul amriga dhabta ah, leanna masderka waa Allah, hal meel bay ka soo fuleen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu addoomihiisa ku addoonsaday ee Allah ka soo fulayna iskhilaaf ma leh. Waa ku Ilahi subxaanahu wa tacala ula afalaa yatadabaruuna alqur'an walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Subxana wa tacala leh Ikhtilaaf badan bay ku heli lahayeen. Marka ikhtilaaf xaqiiqatan ma jirto, ee waxaa weeyaan un sida inaga noo daahirayso. Asheekh Shanqidi raximah llahu tacaala, Maxamed bin Amin Shanqidi, saaxib Aladwa Albayaan, wuxuu leeyahay risaalo, kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Rafcu Ihaam Alidiraab, Rafcu Ihaam Alidiraab can Aayaati Alqur'aan, Rafcu Ihaam Alidiraab can Aayaati Alqur'aan, in la kor yeelo waxaa loo malayn karo inuu idiraab iyo iska hor imaanayo Qur'aanka aayadihiisa oo la kor yeelo. Waxaa uga horreeyey Shekh Islam Ibnu Taymiya oo alifay Dar-u Ikhtilaafi Naqli Walcaqli, Dar-u Ikhtilaafu Naqli Walcaqli. Isma khilaafi karaan nusuusu shareeca naqliyaadka, caqliga saliimkuna naqliga saxiixa ma khilaafi karo, ma khilaafayo. Walidalika alimaam Shaafici raximah llah waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: lam najid canhu sala allahu alayh wasalam shayئa mukhtalifan fakashafnaahu ila wajadna lahu wajhan yaxtamilu bihi anla yakuna mukhtalifan. Yacni maanan iktishaafin xadiid, laba xadiid oo iskhilaafayso daahirkooda, ilaa markaan kashfinoon baarnay waxaa noo muuqatay in wax iskhilaafa meesha inu ku jirinba. Ibnu Khusaymana hadalkiisa caanka waa ku dhihi jiray raxmat ullahi calayh: laysa thama xadiithaani mutacaaridaani min kuli lwujuh, waman wajada dalika shayan falyatini liualifa lahu baynahuma. Saasuu leh, ma jirta laba xadiid oo istacaarudaysa oo iskhilaafi wej kastaba. Ninkii helaa laba xadiid ismucaaradaysa anaa ha ii keeno, anaa isku keenaye, anaa jamcinaye, saasuu dhihi jiray Ibnu Khuzayma raximah llahu tacaala. Marka xaqiiqada tacaarudka ma jir, laakiin daahirka inaga noo muuqanayo wey. Haddaba kutubta u mashhuursan Ikhtilaafu Alxadiidi baa ka mid a. Kitaab la yidhaha Ikhtilaafu Alxadiid baa jiraba, yaa iska leh? Lilimaam Ashaaficiy, wa huwa awalu man takalama, ninka ugu horreeya ka hadlu ahaa, wasanafa fiihi, wax ka alifay axaadiis mukhtalaf, muunan yani in amthila fiican buu ka sheegay. Marka ninka ugu horreeya alifu ahaa, waad ogtihiin Imaam Shaafici funuun badan oo ibtikaaray oo laga horreynin baa jirta. Ba kitaabka labaad Tawiil Mukhtalif Alxadiidi libni Qutayba Addaynwari ayaa iska leh. Jim xadiidka kitaabka saddexaad Mushkil Laathaari Lidaxaawi Abi Jacfar Axmed bnu Salaama, oo kitaabka hadda ugu mashhuursan wey Mushkil Aathaar, waa matbuuc mutadaawil oo mujaladaada, sharxna waa leeyahay, sharxu Mushkil Aathaar. Marka kitaab qiimo badan wey. Wuxuu soo wax allah wixii axaadiista daahirka ayuu soo aruurinaya. Ashad nnaasi cadaaban, meelaha u horreya uu ka hadlay waxaa ka mid a ashad nnaasi cadaaban, xadiidkii abu soo aruurinay. Cadaabka waxaa ugu daran kuwa, cadaabka waxaa ugu daran kuwa noocaas. Xadiid kalaa la helay oo la asal ashad nnaasi, haye, ashad nnaasi, ashad nnaasi, midka ugu dadka ugu cadaab kulul baa la yidhi, waase kana markaasuu isku yeeraya o jamcinaya, isku aruurinaya. Xadiid Ibn Cabaas ayaa ka mid a xadiista hadda uu qoro, meelaha urey ku sheego. Nabiga alayh salam uu la saaxday Ibn Cabaas, aabihi Cabaas baana orod la saaxay yiri nabiga alayh salaam habareerta Maymuuna habeenka uu gurigeeda jooga. Marka nabiga alayh salam waa toosay, aayad Qur'aan, aayadaha u dambeysa, 10-ka aayadooda u dambeeya Suuratu Ali Cimraan ayuu akhriyey. Culimadi waa isku khilaafay 10-ka u dambeeya. Kuwa waxay dhaheen 10-ka u dambeeya waxay ka bilaabani ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi lleyli wanahaari ayaatu lilalbaab. Kuwa waxay maya aladiina yadkuruuna Allahday ka bilaaban, yadkuruuna qiyaama qucuudan yaa 10-ka ka bilaaban. Halkaas isku khilaafeen. Riwaayooyinkii marka soo aruuriyey waxaa intaas oo xadiida ku soo aroortay faqara'a ina fi ikhtilaafi leyli wanahaar, cafwan, faqara'a ina fi khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi lleyli wanahaar, faqara'a ayadaasuba akhriyeyba. Marka maxaa 10-ka halkaasan ka bilaabay, halkaasan ka bilaabay, maxayba taagan, maxaaba taaganba lafdigu nabi ka bilaabay baa lagu soo arooriyey. Kuwaan soo aruurinaya, soo jamcinaya. Kitaab aad u qiimo badan wey kitaabka aada lagu noqdo la fiiriyo. Naasikhu lxadiidi wa mansuukhuhu. Hadda waa qeybtii labaad. Haddii waxaan ka hadlaynay aqsaamu alkhabari almaqbuul biictibaari almacmuuli wa gayr macmuul. Waxaa loo qaybiyey macmuul iyo hayr macmuul, samehen ayr. Marka labada qaybood waxaan soo maray mukhtalif alxadiith, mukhtalif alxadiith ayaan soo maray, almuxkam walmukhtalif alxadith baan soo maray qaybta koowaad beed. Qaybta labaad naasikh alxadiith wa mansuukhi, soo maart. Hadda muxkam iyo mukhtalif alxadiith, macmuul iyo hayru macmuul bay kala ahaayeen. Kee macmuula? Muxkama macmuula. Kee hayru macmuula? Waa goorma? Laakin haddii waa meesha u dambaysa u fiirso, hayr mukhtalif xadiith waa macmuul, markaa la soo ordi meesha u dambaysa wey. Jamac baa suuroobay, waa lagu camal falay. Naasikhi mansuuq mid baa lagu camal falay, haddii waa imaan doon kanaba ku keenaye, waa la jamcin waaye, tawaquf markaas wey hayr macmuul. Naasikhu lxadiidi wa mansuukhu waa ka midkii labaadna. Tacriifu naski, horta naski baa loo tacriifinaya. Luqatan lahu macnayaana buu leeyahay, bimacna alizaala waa noqdaa. Wa minhu nasakhat ishamsu dhilla, qoraxdii baa waxay zuulisay adilla hooskii, ay azaalatu way zuulisay, bimacnaa izaala ayuu noqdaa. Ayadii qir maxay? Fayansikhu Allahu Yuziil wey marka ayaddaas kuso arortay. Wanaqlu macno kale waa leeyahay oo ah bimacnaa naql. Wa minhu nasaktu lkitaaba, kitaabkii baan naskhiyey, idaa naqaltu maa fiihi, wixii ku jira markaan soo naqliyo. Inaa kuna nastansikhu, soo aayad mehen aka nastansikhu ay nanqulu waay. Wa minhu nasaktu lkitaaba idaa naqaltu maa fiihi, waxa ku jira markaan soo naqliyo. Fakaana naasikha, naasikhi waa isagoo ah qad azaala almansuukha, xadiidka naasikhe wax nasakhaya wuxuu zuuliyey mansuukhi buu zuuliyey. Oo haddaan naskigii bimacnaa izaala ku fasir, oo mase naqalahu wuu naqliyey ilaa xukmin aakhara, xukun kale u naqliyey, mansuukhii buu naqliyey, xukun kale u naqliyey. Aw naqalahu waa naqliyey naasikhi ilaa xukmin aakhara, xukun kale u naqliyey. Ba istilaaxan naskhi maxaa la yihahdaa? Rafcu shaarici, shaarica waa qur'aanka ama sunnada ama Allah ama rasuul, inta baa laskaga idlaaqaaya. Rafcu shaarici, shaarici oo kor yeelay, xaqiiqatan Allah ba ku dhacaysaa, ilahay baa soo dejiyey. Shaarica inuu kor yeelo xukman xugun minhu xaggiisa kamida ka ahaaday, mutaqadiman oo horeeyey, bixukmin uu ku kor yeelo minhu xaggiisa ka yimid, mutaakhirin oo dambeeyey. Xugun xag alla ka yimid oo mutaakhiraha waxaa lagu kor yeelay xugun alla xaggiisa ka yimid oo mutaqadimaha. Kii mutaakhirkaa ba wax kor yeelaya, soo ma? Maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw mithliha. Naskiga marka laga hadlayo wax mutaqadimaha horeeyey baa yaa nabiga alay slam halmaansin ama la nasakhaya, kadib mid kala ku khayr badan baa lagu bedeli, ku ka khayr badan. Khayr badnidaas marka ama xataa xis daahirka ka muuqani ama macnaha iyo sabarka iyo ajirka iyo thawaabka ka muuqanaysa. Mar walba midka ilahay uu noo doortay ayaa khayr badan, kaasaa khayr badan. Ama athqal haada ama akhaf haada ama mustawi darafayn, saddexdaas ila noqdaay naskiga marka laga hadlayo. Nacam. Istilaaxan rafcu shaarici, shaaric oo kor yeelo xukman xugun minhu xaggiisa ka ahaaday, mutaqadiman horeeyey ayuu kor yeelayaa, bixukmin buu ku kor yeeli xugun minhu xaggiisa ka ahado mutaakhirin dambeeye uu ku kor yeeli. Ka dambaa marka naasikh la yidhahdaa, ka hore ee sii joogay laga daba yimidna mansukh baa la yihahdaa. Ka lagu camal fali waa naasikha, midka aan lagu camal falayna hayru macmuulkaana mansukha wey. Mansukha hayru macmuula lagu camal falayn. Marka naskiga asaga de qur'anka marki laga hadlaayo mid lafdan wa macnan, lafdan wa xukman mansukha waa jira, mid lafdan mansukha xukunkii jooga, mid xukunkii uu baaqi, xukunkii mansukhu yaho lafdigii iska jooga. Intaas buu u qaybsamaa xagga marka laga hadlayo. Qaybo badan buu naskigu leeyahay de baabkiisi maaha usul fiqiga lagaga hadlaayo, usul fiqiga lagaga hadlaayo. Ahamiyatuhu, naskiga ahmiyada uu leeyahay, wa sucuubatuhu adeegiis, wa ashharu lmubariziina, culummada soo banaan saartay, banaanka soo dhigtay, soo ibraazisay fiihi naskiga, culummada soo ibraazisay, banaanka soo dhigtay kuwa ugu mashhuursan. Ashharu lmubariziin, culummada soo ibraazisay ee banaanka soo dhigtay ee soo bixisay kuwa ugu mashhuursan fiihi naskiga. Macrifatu naasikhi lxadiidi, xadiidka naasikhiisa oo la garto, min mansuukhihi, kiisa la nasakhay laga garto, cilmun waa cilmi muhimun muhim ah, sacbun adagna. Inaad naasikha iyo mansuukha kala garanayso waa cilmi muhima oo haddana adag oo dadka o dhan aan u sahlanayn. Faqad qaala azuhriyu, alimaam Zuhri wuxuu yidhi, Maxamed bin Muslim ibnu Shihaab: acya alfuqahaau, fuqahadii waxay ka noogeen, wa acjazahum waxaa cajisgeliyey, acya alfuqahaa waxaa noojiyey, wa acjazahum cajisgeliyey, an yacrifuu inay gartaan naasikha alxadiidi, xadiidkiisa wax nasakhaayo, min mansuukhihi, midkiisa la nasakhay inay ka kala saaraan way ka noogeen oo way cajis gelisay buu kuleh. Waa arrin u baahan dee macrifatu taarikh bay u baahan tahay, iyo in dib loo raaco oo nusuustii laga baaro, xadiistii laga baaro, qowl saxaabi laga baaro oo taarikhdii dib loogu noqdo ayay u baahan tahay. Waa mansuukhun iskama dhigi karti. Haddaad tirahdo xadiidkan waa mansuukh, haati daliil kale wule, lagama harayo, lagama harayo. Maxaa u daliila wey? Wa ashharu mubariziina, inta soo muujistay fiihi naasikhu lxadiidi min mansuukhihi ka soo daahiriyey kuwa ugu mashhuursan, ashharu lmubarisiina fiihi huwa alimaam Shaaficiy. Soo mart Imaam Shaafici raxmat ullahi alayhi, alimaam alacdam, imaamu madhab shaaficiya, madhabka imaamkooda weeyaane, wahuwa aladi nantasibu ilayh, soo ma? Midka inaga nusba sheegan Imam Shaafici, fakri iyo fahm iyo wanaag baa noogu sugan hadi Imam Shaafici raximah llah inaan madhabkiisi aan nahay. Wax badan baa yaana ka faa'iidnay fiqigiisa iyo masaa-ishiisa iyo cilmigiisa, intaasoo fani oo wax uga horreeyey jirin buu asaga maratay u horreeyey. Marka aad buu u mudan yahay in maratay wanaagiisa la muujiyo. Nacam. Ashharu lmubarisiina fiihi, kuwa ugu mashhuursanee soo banaan soo baarisiyey, soo muujiyey fiihi naasikh lxadiid min mansuq huwa alimaam Shaaficiy wey. Faqad kaanat lahu, waxaa Imaam Shaafici u sugneed fiihi naasikh lxadiid min mansuukhihi xaggiisa alyadu duula, gacan dheer buu ku lahaa, gacan dheer ayuu ku lahaa in naasikh iyo mansuuq alxadiid iyo naasikh alxadiid barashadeeda iyo cilmigaas soo saaridooda gacan dheer buu ku lahaa. Asagaa bilaaba loo wada Meel fogna wasaabiqatu luula, horeyntii u sarraysay u horreysayna asagaa iska leh oo wax uga horreeyey maba lahaba. Qaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed baa wuxuu yidhi liibni Waara, Ibnu Waara nin la yihahdo, wuxuu ku yidhi, walxaal qad qadima Ibnu Waarahan uu ka yimid min Misra, asagoo Masr ka yimid yuu Imaam Axmed la kulmay. Baghdad buu de Axmed joogi jiray, Ciraaq. Wuxuu ku yidhi: Ibna Waara, katabta kutuba Shaaficiy, Masr baa ka timid soomaa? Intuu Shaafici Masr u guuray ee madhab aljadiid uu bilowday wey. Madhab alqadiim iyo madhab aljadiid baa jire. Madhab alqadiim intuu Ciraaq joogay wey. Markuu Masr u wareegay madhab aljadiid baa bilowday. Ma Shaafici baa ka imaatay? Masr baad ka imaatay? Masr baad ka imaatay? Haa. Katabta kutuba Shaaficiy, Shaafici kutubtiisa wax ma ka qoratay oo cilmigu Shaafici uu qoraya yeerinayo wax ma ka yeersatay? Qala wuxu la, maya, waxba kama baran. Qaala wuxuu faradta, walla waad gaabisay. Faradta, qasarta, waad gaabisay wey. Intaad Masar joogtay oo Shaafici aad isku magaalo aad joogteen baad waxba ka qoranin. Maa calimnaa, buu yidhi Imaam Axmed, maa calimnaa, maanan baranin, almujmala min almufasar, naska mujmalka la yidhaahdo iyo midka mufasarka la yidhaahdo kamaana maanan kala soocin oo maanan kala baranin. Walaa naasikha alxadiidi, xadiidka kiisa naasikha ah, min mansuukhi, kiisa la nasakhay, maanan kala saarin oo maanan kala baranin, xataa jaalasna ashaaficiya, ilaa aan Shaafici kala fadhiisano, ilaa Shaafici aan kala fadhiisano, xilqadiisa wax ka qaadanay, ma noomaba kala saareen. Maxaa la dhahaa mufasir, mujmal, maxaa la dhahaa naasikhi, mansuuq, maana kala aqoonin buu leh. Marka iqraaru lfadli liahlihi wey, iqraaru lfadli liahlihi. Imaam Annawawi raximah llah wuxuu leeyahay min asraari barakati alcilmi waxaa weeye cazwuhu ilaa ahlihi. Min asraari barakati alcilmi, cilmiga barakadiisa sirta lagu helo waxaa ka mid a cilmiga inaad u nisbaysa dadkiisii, aad u nisbaysa. Waa kada Axmed bin Xambal Ashaybani, imaamkaas muxadidka iyo faqiiha, imaam ahli sunna ah, Shaafici raximah llahu tacala wuxuu ka faa'idaystay buu sheegaya. Ma calimna almujmala min almufasari walaa naasikha alxadiidi min mansuuqi xata jalasna shaaficiya. Bima yucrafu naasikhu min almansukh, naasikhi mansukh maxaa lagu kala saari oo lagu kala garan, see loo garan karaa? Yucrafu, waxaa la garani, naasikhu lxadiidi min mansuuqi, waxaa laga garan biaxadi hadihi lumuur, umuurta soo socota mid kamida ayaa lagu gartaa. Alif, bitasriixi rasuuli llahi sala allah alay slam, nabigaaba caddeeyeyba alayh salaatu wasalaam, nabigaaba caddeeyeyba. Marka xadiidkii buu ka bilaabay musanifka raximah llah, laakiin qur'aankan soo lagama heli maayo, soo ku cad ya alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Markii laga soo hadlay oo in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200 ba la yidhi, wain yakun minkum miatu yaglibuu alfa min aladiina kafaruu. Marka kadib waxay alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa, soo maarti hadde alaana iyo wixii ka horreeyey waad garanaysa yaa dambeeyey, alaanadaa dambaysa. Markaa naasikh iyo mansuukh qur'aankana waa ka muuqday. Xadiiska nabiga u imow alayhi salaatu wasalaam, bitasriixi rasuulillahi baaba caddeeyeyba, ka xadiidi Burayda bn Xusayb, Burayda bn Xusayb radia allahu canhu, xadiidkiisii fii saxiixi Muslim ku sugnaa, wuxuu yihi nabigu calayhi salaam: kuntu nahaytukum, waxaan ahaa kii inaga reebay, kuntu waxaan ahaa nahaytukum, kii inaga nahiyey can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeeda inaga reebay. Markii hore awalulislaamki waxaa yihi qubuuraha yaa loo dhawaanin ba la yidhi. Markaas dadku diin xuma haysatay, Ilahay keyrkii bay ku tacalluqeen, dadka dhintay iyo qubuurta waxaasay caabudi jireen. Marka waa laga reebay sadan lidariica. Markay tawxiidkii fahmeen, daari iyo naaficun Allah inuu yahay ay ogaadeen, ayaa waxaa la yihi marka fazuuruuha, ziyaarta, fa inahaa, qubuurtoo la ziyaarto, tudakiru alaakhira, aakhira ina xasuusina. Faa'ida kalea ku jirtay, laakiin faa'idada markii fi janaabi tawxiid, markii tawxiidka loo bandhigo, faa'idada waxba mayn ahayn. Tawxiidkiiba haduu kaa burburay, si kale Ilahay maaratay aakhira u xasuuso, tawxiidkiiba haduu ku baabi'i joog baa marka hore waa la joojiyey. Kadib markii la ogaaday caqiidadii iyo tawxiidka uu dhamaystirmay oo la fahmay, ayaa faa'idadii kale marka laga faa'idaystay. Tawxiidkiina hadda waa lagu kalsoon yahay. Fazuuruuha fa inahaa ziyaaratu lqubuurka tudakiru alaakhira, aakhira ina xasuusinaysaay. Laba, waxaa kaloo lagu ogaadaa naasikh lxadiid mansuub biqowli saxaabiy, saxaabi hadalkiis. Saxaabada nabiga goobjooga u aheed ee ka warhaysay ayaa kala saartoo tiri warkan iyo warkan, warkanaa dambeeyey. Naasikhi mansuukhi ku kala saar, ka qowli Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhu: kaana aakhira alamrayn, laba amar midka oogu dambeeya wuxuu ahaa min rasuulillah, laba amar oo dhacday ka dambe wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam xaggiisa ka dhacday, tarkul wuduu'i, weyse in laga tago, mima masat inaaru, dab wuxuu taabtay, wixii dab lagu kariyay inaan laga weysaysanin. Tawada'u mima masat inaar baa horreysay. Wixii dab lagu kariya ama dabba taabto, walow caano la kululeeyay ba Allah ka dhige, ka weysaysta ayaa marka hore horreysay. Kadib buu nabiga alayh salaatu wasalaam akala laxma katif, Fadahaba ila lmusala walam yatawada, mana weysaysanin nabiga alay salam ila masjid intuu aaday ayuuna weysaysanin. Marka saxaabigu wuxuu kuleyahy kaana aakhir alamrayn, labada amar mid ka dambe min rasuulillahina ka dhaca alayh salaam tarkul wudu, in laga tago weyso, mima masat naar laga weysaysto kanaa dambeeyey. Marka inaan laga weysaysanaynin baa marka naasikha, in laga weysaysana waa la nasakhay. Akhrajahu asxaabu sunan. Bimacrifati taarikh, midka saddexaad waxaa lagu ogaadaa naasikhulxadiidka macrifatu taarikh, inaad taarikhda garanayso. Hadde taarikhdu waxaa weeyaan mutaqadim, mutaakhir, wixii dhacay waktigii Maka iyo waktigii Madiina waad garanaysaa, taarikhda kala saartay. Ka xadiidi Shadaad ibni Aws marfuucan, xadiidkaa saxaabiga radi allahu anhu Shadaad la yirahdo ee marfuuca, muxuu yihi nabiga alayh salaam: afdara alxaajimu walmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobay labadaba waa afureen. Mubdilaadka ama nawaaqid soom ayaa lagu daray. Nusikha, waa la nasakhay xadiidkaasuu kuleeyahy, bixadiidi Ibni Cabaas baa lagu nasakhay, Ibn Cabaas xadiidkiisi, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigu ixtajama inuu istoobay wahuwa muxrim, isagoo muxrim ah, waxtajama waa istoobay wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Kan Ibnu Cabaas baa marka lagu nasakhay. Maxaa yeelay faqad jaaa, waxaa yimid fii bacdi turuqi xadiidi Shadaad, Shadaad xadiidkiisa hore ee afdar alxaajibi walmaxjuum duruqdiisa qaar kamida waxaa ku yimid ana dalika, warkaas nabiga uu lahaa hadalkaasi, kaana inuu ahaa zaman alfatxi, xilligii Maka la furtay sanadkii sideedaad ee hijrada weeyaane. Wa ana Ibna Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaaskan warinaya xadiidkan dambe oo inuu nabiga istoobay isagoo sooman ahna, saxiibahu nabigu la socday fi xajat lwadaac. Marka isagoo muxrim istoobay waa xajatulwadaac wey. Xajatulwadaac sanadkii 10aad bay ahayd, fatxu Makana sanadkii sideedaad bay ahayd. Sanadkii sideedaad, sanadkii toddobaad hadi waad aragta taarikhda kala saartay, taarikhdii ayaa kala saartay. Xadiidka Ibn Cabaas oo inaan laga weysay, inaan soonka uuna burinaynin toobinka, kaasaa raajixa buu kuleeyahy, kaasaa raajixa. Waa sida hadde culamada qaar ay qaateen. Ogow, qaar waxay leeyiin maya, labada xadiid naasikhi mansuuq la aadi mahaye, awjuh tarjiix kale la aadi, tadciif iyo tasxiix baa la aadi. Qaar baa mid kanaa daciifa, midkaan hore waa saxiix. Qaar baa awjuh kala qaaday. Marka qaar waa isku daya inayba jamciyaan bidalaalati alijmac. Waxaa kale ee lagu garanayo naasikh iyo mansuuqa lagu kala garani waxaa weeye ijmaaci baabad kutusayba. Ka xadiid man shariba alkhamra, qofkii khamrada caba, fajliduuhu, jeedla. Qofkii khamro caba hala jeedlo, lala garaaco. Fa in caada, hadduu ku noqdo, fi raabic, mar afaraad, kii koobaad baa la garaacay, marka labaad baa la garaacay, marka saddexaad baa la garaacay, mar afaraad hadduu ku noqdo khamradii, faqtuluuhu, dila. Abu Daawuud baa soo saaray, Nasai xataa waa soo saaray. Marka xadiidkaas isaga ah in la dili qofka khamrada caba marka afaraad la dilayo ayuu xadiidka muuqaalkiisa daahirka noo sheegay. Qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: dala alijmaacu, ijmaacu wuxuu tusay calaa naskihi, xadiidka inuu mansuuq yahay, xadiidka hala dila leh inuu mansuuq yahay o lagu camalfalaynin bay ijmaaca ummadda isku raacday. Haddaba ijmaacu ma waxbuu nasakhaa? Ijmaacu wuxuu leey walijmaacu, ijmaacu laa yansakhu, waa run oo wax ma nasakho, walaa yunsakh, lamana nasakho ijmac, walaakin yadullu calaa naasikhin, naasikh buu kutusaa. Ijmaaca wuxuu kutusayaa daliil ayuu kutusi. Sideedaba ijmaca meel buu saaran yahay oo salka ku hayaa, markaasa wax ma nasakho, laakin wax nasakhay oo nas naqli oo wax nasakhay ayuu kutusaya oo meesha ku muuqdo. Calimahu man calima wajahilu man jahila, qofka gartaa garta, qofka garan. Lakin annaga ijmacan hadda haynaa, ijmacaana meel buu salka ku hayaa, lianna ummaddu laa tajtamicu calaa dalaala, ummaddu shay baadi ah oon jirin oon daliil nas aan loo haynin kuma ijmaacdo, kuma ijmaacdo. Marka halkaas marka wuxuu kaga jawaabayaa walijmaacu laa yansukudaasi dala alijmaacu calaa naskihidaasa waxaa ku soo aroortay tacaarud, ictiraad, oo waa maxay? Ijmaaca waxbuu naskin karaa, qur'aanku waa nasak, markaasu ijmaacu wax ma nasakho, asagana lama nasakhee, laakin yadulu wuxuu kutusaa calaa naasikhin buu kutusi. Ashharu lmusanafaati fiihi, musanafaadka ugu mashhuursan naasikh iyo mansuuq marka laga hadlayo, kutubta laga alifay ugu mashhuursan waxaa kamida ko alictibaar fi naasikhi walmansuuq min alaathaar, yaa iska leh? Liabi Bakr Moxamed bin Musa Alxaazimi. Ba kitaabka labaad annaasikhu walmansuukhu lilimaami Axmed. Jim, kitaabka saddexaad tajriid laxaadiithi almansuukhati, axaadiista mansuukhada oo lasoo soco gaar loo taxo, yaa iskale? Ibn Ljawzi, Ibn Ljawzi baa iskale. Saddexdaa kitaab baa ugu mashhuursan oo sida caadada kitaab musanifka raximahullah inta badan fani walba markuu kaaga hadla, maado walba ama masalo walba masaaisha culum alxadiid kamida, kutubta ugu mashhuursan laga alifay ayuu noo soo keenayaa nusxan lilumma. Jazahu llahu khayra waradia allahu canhu, wabillahi towfiq, wsala allahu waslama ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.